Madaxweynaha waxaan leeyahay, Maxamed Cali Daarood wixii ka khaldanaa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa adaa saxaya. La fadhiiso, annaga cidnana may shidaalin, lacagna naguma shubin cidi. Markii ay madaxweynayaasha iyo xisbiyadu u baahdeen dadkii shaqada qaranka inoo hayay, qasab bay noqonaysaa qof kasta inuu ololeeyo. Kulla shayin xaya, qofka biyo ku waraabiyaana maad aragtay waa qof noloshaada oo dhan maad aragtay ku sheegay. Kalaanta ugu horreysiinaya waxaan ku xujisiinayaa ganacsatadii deeqbixiyaasha ahaa ee wax ku darsaday baan iyagana ku xujisiinayaa. Markaa kabacdi baan usoo noqonayaa golaha wasiirada, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan u malaynayaa in joogisteyda caawa halkani ay qiimo ayay leedahay. Dad badan maad aragtay inay maad aragtay ay isweydiinayaan waa in Maxamed Abiib caawa joogistiisa halkani ma muxaafadnimada, ma xiriir wakaaladda biyaha iyo maad aragtay ka dhexeeyaba, intaasoo dhan baanaa sheegaya. Waxa weeye annagu annagii guddiga dabagalka ahayno waa daawateen baan malaynaya annagoo Maxamed Cali Daarood furaysanayna si fiican baa oo biyaha isweydiinayna Hargeysa. Marka ugu horreysa kuwo wasiiroonaan isa soo gaari jirin baa bannaanka nooga cadhoon jiray oo aan ku salaamayn ba markay bannaanka joogaan. Maxamed inaanu iswaraysano, biyaha Hargeysa iska waraysanay, saaxiibtinimada iyada iyo maad aragtay iyo shaqada qaranka u haya namay kala didin. Qofkuna inuu capacity caynkaasa yeesho waa lagama maarmaan. Midaan warqad u dirnay inuu na hor fadhiistay iska daaya, qaarkood baa inay noo yimaadaanba ka carariyay, ilaa maantana ka carariyo noogu intaa markaan ka imaado. Dee madaxweyneheenii imika xilka wareejiyey, mudane Muuse Biixi Cabdi, markii 2016-kii annagoo xaflad Maasuura joognaa ayaan ku inta Hargeysa halkan isaada laba dumare baan dhegeystay is wareysanaya oo midilaadayna bariiskiina wanayaa wixii wanayaa. Labadii madmadoobaabaa igu daran maanta. Labada madmadoob waa biyaha iyo dhuxusha. Waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland weyne Somaliland yeelanaya, waayo dadkii Hargeysa oo dhan, Somaliland dadkii joogay oo dhani maad aragtay waxay iskugu yimaadeen Hargeysa iskugu yimaadeen. Marka culays weyn baa saaran. Anigu xaafadaha cabbaan ka mid ah, falila alxamdu, isha Buuramaan deganayo, halkaa aad baan u cabnaayo, waa nimcaysanna. Ilaahay dadka kalena ha gaadhsiiyo. Haddii uu ololeeyey, xaq buu lahaa inuu ololeeyo. Wacdiga iyo waddankay ka dhacday in maad aragtay ceebna way ku tahay dowladda cusubna wax laga bedelo way tahay in dadka maad aragtay civil servantka siyaasadda la geliyo oo siyaasadda loo isticmaalo, madaxdu isticmaasho. Markii ay madaxweynayaasha iyo xisbiyadu u baahdeen dadkii shaqada qaranka inoo hayay, qasab bay noqonaysaa qof kasta inuu ololeeyo. Marka haddii aad maad aragtay inaan civil servantku siyaasadda ka qayb gelin haddaad doonayso, marka hore adigu haddaad madaxweyne tahay ha u baahaninte oo ciyaalka ha isticmaal iyo dhalinyarada iyo ragga aqoon-yahanka ee waddanka in la isticmaalo maaha. Marka rag lamida baa ololeynayey, kuwo ka hooseeya baa ololeynayey, isaguna inta ku jirta unbuu aada u dhiiqaay. De marka ololaha la galana, raggu markay shaqada hore si u kala adag yihiin bay tasarana ugu kala adag yihiin, dee lagu kala muuqanaya. Marka haddii la muuqdo, aniga intaa wasiirada ka furanaya madaxweynaha waxaan leeyahay, Maxamed Cali Daarood wixii ka khaldanaa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa adaa saxaya. Aragtida cusub eed haysaad ku saxaysaa, madaxweynaha cusub aragtidiisaad ku saxaysaa, qorshaynta cusub ee maad aragtay ay noo hayso maad aragtay Kaltuun ay noo hayso wasiirkeenna qorshayntuna ayaa lagu saxayaa. Inta ka dhiman la fadhiiso, annaga cidnana may shidaalin, lacagna naguma shubin, cidinamay odhanin maad aragtay intaa dhe. Laakiin waxaanu aragnay qof shaqadaa qaban kara inuu yahay. Qolada qolooyin doonaya soo socdaan anagu waanu sogna, laakiin gari baa ku dumay. Abtigay wasiirka wasaaradda biyahana waxaan leeyahay, maad aragtay adiga maad aragtay markaad soo kormeerto eed soo aragto wixii ka dhiman baad qoraysaa shaqadaana. Waxaan leeyahay in fursaddaa la siiyo oo dadka fursaddaa la siiyo. Dhaktar Axmed Xuseen Ciisena waa kii noo sheegay qofka biniaadankaa maad aragtay iyo cadami baa inoo sheegay fursad in la siiyo oo waqti shaqo ku qaato. Shaqooyinka caynkeena ba u baahan yihiin. Dowladda cusubina wixii ay lacag u hayso, wixii ay si aragti cusub u hayso ay ku kordhiso. Intaan baan ku gabagabaynayaa, waxaana kaga tegayaa waxa weeyaan, walaalayaal, dalkeennu maad aragtay waynu isdooranaynaa, waa la iswaraysanayaa, waa la doodayaa. Aragti kasta oo dalka gudihiisa taalo waa laga doodayaa. Ma jirto mid muqadas oo aan laga doodi karayn, ma jirto.
Ha la xamilo in la doodo, aragtida lagu kala duwanaado ha la xamilo. Waxaa laakiin sharafa oon dhammaan Geeska Afrikaba dheernahay inaynu intaynu soo loolanno, aynu soo tartanno, ee aynu maad aragtay cariga bood iyo cariga bood intay noqoto, aynu habeenka dambena halka Green Plaza iskugu nimaadno. Waa intaynu ummadda dheerna intaynu ilaalino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax kastoo la sugayana, haddii aynu dadaalka wadno, aynu nabadda ilaalino oo aynu maad aragtay sidii aynu ogeyn, waayo shayga ugu weyne bini'aadanka wax tara waa nabadda. Caawa Ceerigaabo waad ogti, waa inaynu nabaddaa doonno, inu yaanu ina soo gelin. Haddaan dabkaasi ina soo gelin, darajo kastoo aan doonayna waan gaadhaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.